Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada iyo halwadeennada dhammaan waa salaamayaa. Waa la wada sheegay sharcigan siduu waddanka muhiim ugu yahay, ay tahay in si fiican inta loo hagaajiyo, la baasgareeyo oo waddanka uu noqdo waddan hay'adda noqotay hay'ad sharci leh. Aniga qodobaan dul istaagayaa, ma rabo inaan ku dheeraado araarta, inaan ku dheeraado ma rabo. Qodobka labaad ee sheegaya sharcigan wuxuu ka dhaqangelayaa dhammaan beriga, badda iyo hawada. Waxaan rabaa in ama la dhaho geyga Soomaaliya oo dhan, haddii wax lama magacaabayna jasiiradaha in lagu daro oo la yidhaahdo beriga, badda iyo hawada. Jasiiradaha badda ma aha, berrina ma aha. Intaas waa soo jeedinayaa. Qodobada kale oo rabo inaan dul istaago waxaa ka mid ah hay'adda waxay ku yeelanaysaa, okay, guud ahaan habraaca wada shaqaynta. Qodobka lixaad, qaab dhismeedka hay'adda oo wax badan lagu noqnoqday, kaaliyaasha. Aniga waxaan soo jeedinaya ama kaaliya ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo, agaasimaha guud waa la sheegay siduu ku imaanayo, golaha wasiirada la marinayaa, madaxweynaha magacaabaya. Kaaliyaashan waa ama ku-xigeenadan waa muhiim magacaabidooda in hoos loo dhigo oo aan uusan agaasimaha magacaabin. Haddii kale waxay noqonaysaa ninkii ka hor yimaadaba inuu iska bedelo, mid kala keeno. In kaaliyaasha la yidhaahdo wasiirkaas soo propose garaynayo, waxaa soo propose garaynayo agaasimaha guud, waxaa magacaabaya wasiirka, habkaasna hadhow looga qaado, ama ra-iisul wasaaraha magacaabaya, meeshii lagu baalki maxaa la dhahay lagu heshiiyo. Arrintaas waa soo jeedinaya macnaha kaaliyaasha iyo ku-xigeenada qaabka agaasimaha loo magacaabay qaab ka hooseeya in loo magacaabo, oo laakiin agaasimaha guud inuusan magacaabin. Qodobka toddobaad waxaa ku qoran warbixinnada wuxuu siinaya madaxda qaranka. Meesha in la caddeeyo, ilaa hadda hay'adda cidday hoos imaanayso aada uma muuqato, ama in la yidhahdo warbixinta madaxweynuhu siinaya ama golaha wasiiraduu siinayaa ama wuxuu siinayaa ii sheeg maxaa la dhahayey wasiirkuu siinaya. Arrintaasna inay caddaato waa soo jeedinayaa. Qodobkan kale, qodobada qaarkood aan soo calaamayso waa iskaga boodboodaya waqtigoo yar. Hay'addu waxay yeelan dhammaan awoodaha aan looga maarmin ama faa'iida ula shaqadeeda si waafaqsan dastuurka. Arrintan in la caddeeyo oo hal hal loo caddeeyo ayaan soo jeedinayaa. Wax mujmala waaye, aan si fiican loo baalki maxaa la dhahayey aan loo fahmaynin. Qodob kaloo ku xiga, inay ka hesho cid kasta xogtay u baahato, noocay ahaato, islamarkaana ay daalacato, kaysato. Hay'adda qof ma qasbi karto ilaa ay in lagu daro waa ilaa ay hay'adaha garsoorka ay ka hesho baalki maxaa warqad ka hesho. Macnaha gadaal baa lagu sheegaa laleeyahay, laakiin meel walba oo hay'adda waxa ay qabanayso inaan la furin oo hay'adaha garsoorka lagu xiraan aniga aan soo jeedina. Meelo badan oo arrimahaas oo soo noqnoqdayna waa jiraa. Qodobka shanaad, dadkay u yeerayso maxkamadda awood u leh inay warqad ka hesho. Qodobka toddobaad, in la dhaho maxkamadda inay ogolaansho ka hesho. Meeshaan waxaa la yidhi hubinta la socodka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka. Arrintaas bitanka aniga waxaan qabaa CID in loo daayo, sida dad badan ay sheegeen, oo hay'adda laga daayo, maadaama shaqaalaha rayid iyo waxaas ay yihiin, in CID da loo daayo. Meeshaan hubinta amniga iyo howlaha shirkadaha ganacsiga biyaha, arrintaanne waxaa in la faahfaahiyaan qabaa aniga oo waa laga fahmaya inaan la dhihin sunaa la rabaa in la geliyo, waxbaa laga fahmaya inaan la dhihin. Siday u hubanayso korontada iyo cuntada iyo daawada oo faahfaahsan in la ogaadaa la rabaa. Haddii kale waa lagu wareerayaa. Qadiyadaasna waa soo jeedinaya. Meeshan waxaa la yidhi qodobka F, waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed. Xukunka maxkamadeed oo ciqaabeed oo kama dambaysa in la geliyo waay, xukun maxkamadeed oo ciqaabeed oo kama dambaysa. Qodobkan kale, waa inuusan leen xiriir taban oo kala dhexeeya dalal sirdoon. Yaa sheegaya ee xiriirkaas taban? Hay'addee sheegayso?
Hay'adda oo NISA ka sarreyso oo laga sugaayo baalkii maxaa la dhahay agaasimaha guud ama xubnaha inay dhahdo waxay la leeyihiin wadamay jaajuusiin u yihiin wax u yihiin, cidda sheegaysa yaa waay inay caddaha la rabaa, sharciga ku caddahay, ama garsoor ha la dhaho ama meel kale ha la geeyo. Arrintaas waa baalkii maxaa la waa soo jeedinayaa. Raalli ahadaya inay xoogaa bataan laga yaaba haddii laga joojin, laakiin waa qadiyaddan maaliyadda. Qadiyadda maaliyadda waxaa la yidhi ma bixinta ama dheefsiga gaarka ah ee hantida maguurtada ah. Hantida guurtada ah waa la dheefsanaya, laga dhadhamsanaya meeshaan. Hantida guurtada ah ama lacag ha noqoto ama wixii mobil ah, baabuur ha noqoto. Meeshaan mar qodobka waxaan soo jeedinaya in la geliyo hantida maguurtada ah iyo guurtada ah, hantida maguurtada ah iyo guurtada ah, labada hantidoodba inaan lagu takrifali karin in lagu daraan aan soo jeedinaya. Waa la qoraya qodobka waxaa waaye qodobka 13aad xarafkiisa D, bixinta ama ku dheefsiga gaarka ah ee hantida maguurtada ah ee hay'addaa la yidhi iyo guurtada in lagu daraan qabaa. Meesha waxaa la yidhi iyadana qodobkan xilka qaadis lama horaan ahayn, micnaha muddada xilhaynta agaasimaha guud waa xoogaa qodobkiisa xarafkiisa da, xilka qaadis aan lama huraan ahayn. Aniga waxa loola jeedo xoogaa waa fahmi waaye, inay caddahay aan soo jeedinayaa. Kuwan waa iskaga guurayaa. Qodobka 17aad waxaa la yidhi waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed. Meeshaas xukun maxkamadeed oo ciqaabeed in la geliyaan qabaa. Marka xukun oo madaniyaa jiro aa iman kara micnaha oo aana looga reebi karin, shaqada looga reebi karin. Qodobkiisa F waxaa la yidhi horey aan loogu xukumin faldembiyeed ka dhana sharafta iyo ammaanada. Sharafta iyo ammaanada hadda in la qeexaa la rabaa. Ammaanada ma ammaano lacageeda, ma ammaano kalaa, wixii inay cad yihiina xoogaa muhiima. Qodobka 27aad xasaanada xubnaha aadaa loogu raftay. Arrintan waxay horseedaysaa ku-tagrifil awoodeed. Marka xasaanadan in meel la isla dhigo waa uu sheegay agaasimihii horena, waa uu sheegay qadiyadaasna in baalkii maxaa qofka haddii traffic light u gudbo lama qaban karaa laga fahmaya meesha. Haddii baabuurkiisoo wax kontrabaan lagu raraayo la arko lama qaban karaa laga fahmaya ilaa agaasimaha soo fasaxo. Marka qadiyadan in si fiican loo sharaxo oo siday hadda u qoran tahay xoogaa in laga bedelo. Mali maqla mise laga dhimi ya gudoomiye ku socda mise iga dhimi? Waxbaa ii dhimane ya. Qadiyadan kale sidoo kale dacwo laguma oogi karo, lama bahalkii maxaa la dhahay. Haddii maxkamaddii ma agaasimihii bay warsanaysaa inay qof inay nin ka tirsan dacwo inay ku ogto. Arrintaasna waa in bahalkii maxaa la dhahay. Qodobkiisa afraad dhammaan noocyada kale dhammaan waxaa la yidhi maxkamadda noocyada kala duwan ee maxkamadeynta xubnaheeda waa inay noqdaan qarsoodi si gaar ah. Tan waxay ka soo horjeedaaba madax banaanida garsoorkay ka soo horjeedaa. Garsooraha madax banaanadiisa isagaa ayaa xaq u leh inuu dhaho xukunkan qarsoodigu noqonaa ama xukunkan bubligu noqonaa. Ma aha qofka dacwada loo qabo inuu isaga soo u dhaho keyga qarsoodi ha noqdo. Qadiyadaas in la bedelo waayo. Waxyaabaha kale waxaa laga yaabaa inay soo noqdeen, waa iskaga tanaasulayaa. Hal qodobaa rabaa inaan ku daro. Qodobkan guddiga waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda keentay iyo hay'addaba. Guddiga waxaa la yidhi, guddiga wuxuu yidhi saraakiil iyo niman hay'adda hore uga soo shaqeyn jiray iyo waxaasaa ku jira. Waxaa muuqata dadka uu victimka ku yahay inaan loo bandhigin. Dhegeysi dadweyne inaad samaysaan waay civil society-ga iyo dadka kale. Sharciga inuu uu noqdo qarsoodi ma aha. Ashkhaasta hay'adda la rabaa inay qarsoodi noqoto, laakiin sharciga inuu qarsoodi noqdo ma aha. Waa in dhegeysi dadweyne la geliyaa, dadka uu qaban doono waa inay ogaadaan wuxuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, aad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh.